Qoysas barakacyaala oo degan duleedka bari ee magaalada Buuhoodle ayaa maalmahan xaaladooda caafimaad iyo tan nololeedba si weyn looga soo deyrinayay, waxaana ka jawaabay baahiyaha dadkaasi xilligan ay qabaan hay-adda maxalliga ah ee HB Aid, waxayna maanta ay gaadhsiisay gurmad isugu jira waraab, biyo iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana sidoo kale hay-adda HB Aid deegaanka ay gaadhsiisay dhakhaatiir, kuwaas oo isla markiiba bilaabay inay daaweeyaan hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadka waayeelka ah ee halkaa xanuunada gaarka ah ay ku haystaan. In ka badan 130 qoys oo barakacyaala oo ku nool deegaanka ayaa ka faa'iidaystay. In ka badan 130 qoys ayaa ka faa'iidaystay adeegan caafimaad ee lacag la'aanta ah iyo daaweynta ay bixinaysay hay-adda maxalliga ee HB Aid iyo dhakhaatiirtan ay hay-addu hogaaminaysay oo iyagu maanta halkaasi gaaray.
Waa hay'adda ama NGO HB Aid. Maanta waxaan joognaa kaamkii barakacyaasha Balidocol. Xaqiiqan waxaa ka jirta dhibaato aad u fara badan oo biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo daawo la'aan intaba wax la yidhahdo meesha way ka jirtaa, oo dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen. Cid haddeer maanta dee u maqan oo maanta oo ku tacalluqdaana meesha ma jirto. Waxaa la yidhahdaa ururka dhalinyarada HB Aid baa iska soo ururiyey maanta, gartay inay sameeyaan, u gargaaraan ummaddan, iyagoo jawaabkooda waxa la yidhahdaa ka keenay oo biyaha maanta aad arkaysaan iyo daawooyinka insha Allah arki doonaba waxa la yidhahdo ugu tabarucay. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin dee ummadda muslimiinta waa laisu arxamaa, waa ummaddu waxa la yidhaahdo islaam ahaan laisugu gargaaro, hay'adaha islaamiga, gaal iyo muslimba ciddii usoo gargaari kartaa ummaddan waa in loo gargaaraa, waana waxa la yidhaahdo ciddii gacan ka geysan kartaa waxay ka geysataa. Marka waad mahadsantihin insha Allah.
Oo soo gaadhay kaamka Beledocol, waxay soo gaadhsiiyeen wax yar oo ay ugu talagaleen dadkooda si ay ula qaybsadaan dhibaatada bini-aadanimo ee ka jirta kaamka. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gargaar u fidin karta dadkan inay soo caawiso. Waa isxilqaan, dadku inay isku tashadaan oo ay iyagu is abaabulaan waa wax aada u fiican.
Markaa dadka waxay u baahan yihiin in dee la gacan qabto. Waa dadkeenii, meel ay roob ka galaan ma haystaan, ma haystaan cunto ay cunaan, biyo ay cabaan ma haystaan, cid u maqayna ma jirto. Annagu maanta waa nimi, xoogaa dawaa iyo biyo ayaan u keennay. Waxaan rabaa dadkan in dhakhaatiirtii, markaa dadka waxaa la rabaa in la gacan qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu saaka joognaa kaamkii cusbaa ee Balidocol. Waa ururka HB Aid oo saaka soo gaadhsiiyey adeeg iskugu jira adeeg caafimaad, dawooyin iyo dhakhaatiir iyo biyo. Kadib markii ayaan hore kormeer aanu ku nimid annagoo ah ururka HB Aid kaamkan, markii aanu la kulannay xaalad ay dadkani ku sugan yihiin inay tahay mid aad iyo aad u cakiran, xaalad dhisa sare ayay ku sugan yihiin dadkan. Cid allaale iyo cid mataqaanaa u timid ama haba yaraatee la kulantay ama marxaladooda ka warhayso maanta annaga si iyagu noo sheegay nooga horreysayna ma jirto. Waxaanu soo gaarsiinayna wuxuu ahaa wixii karaankayaga ahaa oo ah waxaanaan aanaan ama hay'ad ka soo qaadin ama aanaan dowlad ka soo qaadin ah, waxaa jeebkayaga aanu ka soo ururinay. Insha Allah waanu sii wadi doonaa. Dee waxa ugu bini'aadanka waxa ugu dambeeya ee nolosha ugu dambeeya waxa weeye waa wax dhunta la mariyo, waa cabitaan. Bal turjun qof walo waa noloshaada ka turjun qof aan haysan wax koobiya oo uu liqo iska
Timid nimankan dhallinyarada ah ee hadda halka aad ku arkayseen waxay soo gaadhsiiyeen dawo, biyo. Maalin horena kormeer bay noogu yimaadeen, way ku mahadsan yihiin. Biyihii bay hadda noo keeneen, dawadii bay noo keeneen, way ku mahadsan yihiin.
Soo gaadhsiiyey intii aanu nimi biliya waxaanu joognay 20 casho. Intaa cid wax noo keentay weli maanu arag maanta mooyaane. Maanta waxaa noo yimi dhallinyarada Buuhoodle, ururka HB Aid. Waxay noo keeneen daawo bilaashah, biyo bilaashah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhakhaatiir bay noo keeneen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu iyagana khayr ugu bedelo lacagta jeebkooday ka bixiyeen, bartay ka soo saareen. Ilaahay mid khayr qabta iyagana ha u geliyo. Maxay hayday halkaas xalayto waxaa jira dadaan cashayn oo biyo la'aan darteed saaka wallaahi walluhu waa kii Ilaahay qaar iyo ag taagani may farxalanayn. Maxaanu ku farxalanaa? Maxaanu ku fooldhaqanaa? Lama tukan. Maxay waxaa laleeyahay? Maxay tahay ciidda lagu weysaystaa?
Masaajid male, waxa xaraga ma jirto, wax wax lagu karsado male, guryo male, suuliyaal male. Waxaaba noogu daran nadaafad darradaan ka baqayna in daacuun haddii roob doo meesha uu ka dilaaco.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.